Axaadiitaasi waxay reebaysaa waxaan daa'ifiyada la yidhaahdo iyo xisbiyada waxa la yidhaahdo, qaybtaydan jeclaanayaa, qaybta kalena waa nabcaanayaa. Awalaa adullukum bishayin idaa facaltumuuhu taxaababtum, ma idin tusiyaa shay haddaad samaysaan aad isjeclaanaysaan? Khisaalul khayrka waxaa ka mida sifooyinka khayrka oo waaweyn ee Ilaahay carshigiisa lagu harsada waxaa ka mida altaxaabu fi illaah, Ilaahay dartiis la isku jeclaado. Khudbadu maantay waxay ku saabsanayd altaxaabu fillaah, Ilaahay dartiis oo la isku jeclaado iyo tabaaqudka iyo isnaca oo la diido. Khisaalul khayrka waxaa ka mida sifooyinka khayrka oo waaweyn ee Ilaahay carshigiisa lagu harsada waxaa ka mida altaxaabu fillaah, Ilaahay dartiis la isku jeclaado. Alxubu fillaahi wuxuu ka soo bilowdaa marka koobaad, qof kasta waxaa waajib ku ah inuu Ilaahay ka jeclaado inta ka soo hartay. Marka labaadna uu Rasuulka Moxameda sala allahu calayhi wasalama inta ka soo hartay uu ka jeclaado. Marka saddexaadna saalixiinta, dadka xaqa ku leh oo ugu xaqa waaweyn waa hooyadii iyo aabbihii. Saalixiinta inuu jeclaado markaas oo uu ku jeclaado salaaxa iyo khayrka dartiis uu ku jeclaado. Maxabbada marka maanta khudbadu ay ka hadlaysay waxay leedahay buduur. Jacaylku Ilaahay la jeclaanayo, rasuulkiisa la jeclaanahayo, saalixiinta iyo khayrka la jeclaanahayo, abuur buu leeyahay, meeluu ka abuur muu leeyahay. Qofka waxaa la rabaa inuu yahay qof khayrka ka jecel sharta, khayrka iyo sharta qof khayrka xiga inuu yahay baa la rabaa, haddii kale u soo bixi mayso. Maxabadu waxaa la yidhaahdaa dabiiciyan qofka waxaa lagu jeclaadaa ood ku jeclaan kartaa shayga, waxaad ku jeclaan kartaa khayrka uu leeyahay. Ilaahayba nafta wuxuu ku dabeeceeyey wixii ay u aragta inuu fiican yahay inay jeclaato, wixii ay u aragta inuu xun yahayna nafra inay ka dido oo ay nacdo baa lagu dabeeceeyey nafta. Marka waxaa la rabaa saad waajibkaas u kasbatid, horta bal fiiriyaa kuugu khayr badan oo ugu khayr weyn waa Allah, Ilaahay subxaana wa tacaala. Sideedaba adiga khayr aad heshay ma jirto, shar lagaa celiyey ma jirto, ilaa Ilaahay baa ku siiyey khayrkaas, shartaana Ilaahay baa kaa celiyey. Adiga adoon jirin buu Ilaahay mid jira kaa dhigay. Markaasuu Ilaahay bal nicmadan adduunka u kaadiye wuxuu kugu arsuqay iimaankiisa iyo islaamnimadiisa, oo haddaadan adigu diidin wuxuu Ilaahay rabaa inuu jannadiisa kugu geliyo. Adduunkiina haddii Ilaahay saas kugu nicmeeyey, aakhirana nicmada ugu weyn uu rabo Rabbi inuu kuu nicmeeyo. Marka waa inaad Ilaahay ka jeclaataa inta ka soo hartay. Rasuulka Moxameda maxaa loogu xijinayaa? Waxaa loogu xijinayaa khayr adduunka aad heshay ama aad heli doontid iyo shar kaa hartay Ilaahay rasuulku kuu soo mariyey. Rasuulka Moxameda sala allahu calayh wasalam nicmo adduun iyo nicmo diin, adduunkan dhexdiisa midaad ku heshid, aakhirada midaad ku heshid, rasuulka Moxamedaha Ilaahay sala allahu calayh wasalama sabab uga dhigay, dariiq uga dhigay, asagaa Ilaahay kuu soo mariyey. Marka waa nicmada waxa Ilaahay kugu nicmeeyey midkii ugu weynaa. Axad khayr lana midka ugu khayrka badan weeye, ugu qurux badan, ugu dabeecad wanaagsan, si walba makhluuqa Ilaahay ka ugu fadliga badan weeye. Marka waa inaad asagana inta ka soo hartay ka jeclaata. Wuxuu ahaa xadiidka Bukhaari iyo Muslim ba ay wariyeen, alaaun man kunna fiihi wajada xalaawata aliimaan. Saddex sifo qofkii laga helo iimaanka macaankiisii buu helay, iimaankiibaa u dhadhamay. Sifada ugu horaysaa waxaa weeye an yakuuna Allahu warasuuluhu axabba ilayhi mima siwaahuma. Ilaahay iyo rasuulkiisa waa inuu ka jeclaadaa inta ka soo hartay. Waa sidaas, an yakuuna Allaahu waa ka inaad ugu jeclaatay ay waajibka tahay, wa rasuuluhu waa midka inaad ku xijisa ay waajibka tahay. An yakuuna Allahu warasuuluhu axabba ilayhi mima siwaahuma. Wa an yuxiba almar'a laa yuxibuhu ila lilah. Waa in la helaa dad uu u jeclaanayo Ilaahay dartiis, khayrka uu ku arkayo, daacada uu ku arkayo, sifooyinka Ilaahay raalliga ka yahay uu ku arkayo, foolxumada siduu iskaga daynayo uu ku arkayo buu qofku jeclaanahaya. Wa an yakraha an yacuuda fi lkufri kamaa yakrahu an yuqdafa fi nnaar. Bukhaari iyo Muslim baa wariyey. Marka an yakuuna Allahu warasuuluhu axaba ilayhi mima siwaahuma. Ilaahayna Qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: qul in kaana aabaa'ukum wa abnaa'ukum. Sideed shay buu Ilaahay tiriyey.
Sideeddaa shay hadday yihiin, buu yidhi, axabba ilaykum min Allaahi wa rasuulihi wa jihaadin fii sabiilihi fatarabasuu. Sideedda shay oo adduunyada la jecel yahay haddaad ka jeceshihiin Ilaahay iyo rasuulkiisa, haddaad ka jeceshihiin iyo jihaadka Ilaahay, meeshaas jihaadka loo dan lahaa. Fatarabasuu, sugtaa la yidhi wixii idinku dhaca, xataa ya'tiya Allahu biamrih. Marka ataxaabu fillaahi, Ilaahay darti oo la isku jeclaadaahi, wuxuu ka sababoobaya marka hore Ilaahay waa inaad inta ka soo hartay ka jeclaataa, rasuulkana inta ka soo hartay ka jeclaataa. Islaamnimadii iyo iimaankiibaa midaas ku xiran. Marka koobaad maxabadaas waxaa la rabaa inay noqoto maxaba caqliya. Caqligaaga waa inaad sidaa hadda aan sheegaynay isku fahamsiisaa. Markaas kadibna maxaba dabiiciya inay qalbigaaga u dhaadhacdaa la rabaa. Waxaa u calaamaada qofku inuu daacada ka jeclaado macaasida baa u calaamaada. Ilaahay cibaadaadkiisa inuu ka jeclaado dunuubta iyo macaasida inuu ka jeclaado. Markaas wuxuu jeclaanaya dadka ahlu daacada ah buu wuxuu ka jeclaanaya dadka ahlu macaasida ah. Laba adab baa lagaa rabaa. Daaca haddaa qofku aragtid iyo khayr, iyadana waa jeclaanaysaa, qofkana waa jeclaanaysaa. Laakiin haddaad foolxumo qof ku aragtid, qofkan foolxumada nabcow, laakiin qofka ha nabcaan. Soo muslim maaha qofkaani, soo muslim maahan. Hadduu xataa gaal yahay baa la yidhi, baadan ogeyn wax lagu khatimi doono. Kufrigaa la nacaa, macsiyadaa la nacaa, laakiin shakhsiyadda qofka lama naco. Haddaad shakhsiyadda nacdid, xaasid baad noqonaysaa. Haddaad xaasid noqotidna, camalkaaga dhan xisaabnaan mahayo. Xasanaadku wuxuu u cunaa xasadku sida qoryuha dabku uu qoryaha u cunoo kale. Marka waxyaabaha Ilaahay qur'aankiisa nagu amrahayo oo rasuulkuna sala allahu calayh wasalam xadiidkiisa nagu amrahayaa waxay yihiin attaxaabu, isjeclaansho. Xadiidka Muslimka uu wariyay oo saxiixa baa wuxuu yahay: fawalladii nafsii biyadihi laa tadkhulu ljannata xataa taxaabbuu xataa tu'minuu. Ilaaha naftaydu yaddiisa ay ku sugan tahay waxaan ugu dhaaranayaa inaydnaan jannada gelayn ilaa aad mu'miniin noqotaan. Walaa tu'minuu xataa taxaabbuu, mu'miniinna inaydnaan noqonayn ilaa aad isjeclaataan. Marka wakaas taxaabigii, dadku haddayba muslimiin yihiin inay isjeclaadaan inay waajib tahay, oo weliba waajib iimaankii ku xiran yahay ay tahay, inaan fahmnaa la rabaa. Walaa tu'min. Anas ibnu Maalik buu ka wariyey: awalaa adullukum bishayin idaa facaltumuuhu taxaababtum? Ma idin tusiyaa shay haddaad samaysaan aad isjeclaanaysaan? Afshu salaama baynakum. Waxyaabo badan oo nebigu wuxuu nagu hanuuniyey keenahaya in la isjeclaado waxaa ka mid ah salaamta fidiyaa la yidhi dhexdiinna. Yacni qofka aad taqaanid iyo qof aadan aqoonba, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi ku dar, wabarakaatuhu ku dar, ama assalaamu calaykum. Qof muslimaba hadduu kaa hor yimaado, sagiir iyo kabiirba, tawaaduc bay kuu siyaadinaysaa xataa iyo inaadan iskibrinaynin. Maxabadii bayna keenaysaa iyo taxaabugii bay keenaysaa, isjeclaanshihii. Laba qofku ka bixi maayo in maxabadaas uu kasbado Ilaahay jeclaantiisa, rasuulkiisa jeclaantiisa, inta saalixiinta, mu'miniinta oo dhan. Saalixiinta lagu sheegaya waa dadka mu'miniinta ah oo dhan. Iimaanka waa inaad ku jeclaata. Qofkii foolxumo aad ku aragtidna foolxumada nac, laakiin iska ilaali qofkaas, nacitaankiisa iska ilaali. Marka axaadiitaasi waxay reebaysaa waxaan daa'ifiyada la yidhaahdo iyo xisbiyada waxa la yidhaahdo, qaybtaydan jeclaanayaa, qaybta kalena waa nabcaanayaa. Maxabadii Ilaahay iyo maxabadii rasuulku ku waayahayaa qofka. Waxaan daa'ifiyada la yidhaahdo, haddaad qayb mu'miniinta inta kala qaybisid, midkii kugu fakar noqdo iyo kii kugu qayb noqdana aad qaadatid, midka kalena aad riixdid, waa waxa diinka Islaamka uu reebayo, waana waxa gaarsiinahaya marka dambe in la isdilaba. Maxaaba keenahaya in la isdilo? Diinka Islaamku marka horuba wuxuu ka soo bilaabay in la isjeclaado iyo asbaabtii la isku jeclaan lahaa. Xadiid kale wuxuu ahaa: tahaadow taxaabu, wax isisiiya, waad isku jeclaanaysaane. Kani wuxuu yidhi: salaamta fidiya, waad isku jeclaanaysaane. Attaxaabu fillaahi, maanta khudbadu waxay khusaysay Ilaahay dartiisa oo la isku jeclaado. Wuxuu yidhi rasuulku sala allahu calayh wasalam, xadiidka Muslimka uu wariyey oo Abu Hurayre uu ka wariyey ee khadiibku khudbada uu ku soo qaatay, Ayna almutaxaabuuna bijalaali alyowma udiluhum fii dilii yowma laa dilla ilaa dilii. Ayna almutaxaabuuna, aawaya dadkii isku jeclaa, bijalaalihi, aniga jalaalkayga, weynankayga dartiis, Ilaahay daraaddii dadkii isku jeclaa aawaye? Baa calaa ru'uusil ashhaadi wuxuu ka leeyahay Ilaahay mashcarka iyo makhluuqaadka markii lasoo kulmiyo. Alyowma udiluhum, maantaan waxaan harinayaa, fii dillii, harkayga, yowma laa dilla ilaa dillii, maalinta harkayga maahan aan har kale la arag. Ilaahay carshigiisa maahana hoos kaloo la harsada maalinta aan la arag. Waxaa laga fahmay ayna almutaxaabuuna bijalaali wax badan. Ilaahay jalaalkiisay isku jeclaadeen dadkan, waxay isku jeclaadeen Ilaahay weynankiisa. Marka waa mudriquuna ru'uusahum, dad Ilaahay u khuduucsan oo madaxooda u raaricinaya oo munkarka ka cararahaya oo daacada u cararahaya oo saa iskugu yimid. Hadday dadkii marka dunuub hadday marka isku yimaadeen, hadday dambaabayaanoo xan ay wadaan, ayna almutaxaabuuna bijalaalihi soo geli mahayaan. Ilaahay jalaalkiisa iyo dad Ilaahay ka haybaysanayaba maahane. Hadday marka isku yimaadaan ay wax isla xamanhayaan, been iyo bulutika ay isla daldalahayaan, kuwaas Ilaahay dartii iskuma jeclaan. Naftu wax badan bay jeclaataa. Qofkii wax siiyey jeclaataa, qofkii ixsaan u sameeyey jeclaataa, wixii qurxuun ay aragtay jeclaataa. Waxaasoo dhan ma ahan. Waa Ilaahay daacadiisa, dikrigiisa, cilmigiisa, Ilaahay diinkiisa inaad jeclaatid iyo qofka diinka Ilaahay ka muuqdo aad jeclaatid iyo akhlaaqda wanaagsan. Khuluqa aan fiicnayn iyo dabeecada aan wanaagsanayn qofkay ka muuqatana inaad dabeecadaas iyo khuluqaas aad nacdid oo aadan la saaxiibinin oodan la jirinin qofkaas lafihiisa, laakiin aadan nabcaanin. Haddii kale xaasid baad noqonaysaa. Marka attaxaabu fi llaahi, Ilaahay iyo waxaa la yihi walbuqdu fi llaahi, Ilaahay dartii wax loo naco waxaa weeye macaasida inaad nacdid, ahlulmacaasigana aadan la saaxiibin, Ilaahayna muslimiinta oo dhan aad u barisid. Hada wbillaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.